Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogto, kusoo dhawow mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Dagaalka maanta waxa uu galay isbuuciisii saddexaad, haddaa si kale u niraahno maalintiisii 15aad. Waxaan u malaysaa xalay inuu ahaa habeenkii ugu kululaa, aad la isu duqeeyey, islamarkaana meelo aan hore la isaga taabanin hadda la go'aansaday in la iska taabto. Dagaalka waxa uu galay wejigiisa ugu foosho xumaa, waana weji cid walba ay ciyaarayso lafajabis. Aana u malaysid waxyaabo badan oo marka hore inta laga dhowrsan jiray hadda wixii ka dambeeyay inaan laga dhowrsan doonin, qolo walbana ay rafashadii ugu dambeysay ay ku jirto, si dagaalka ay ugu muuqatay inay ayada ku adkaatay ama aan looga adkaanin. Maalmihii ugu dambeeyey Maraykanka iyo Israa'iil waxyaabaha sida aadka ay isugu khilaafsanaayeen waxaa ka mid ah duqeynta loo geysanayo goobaha shidaalka uu yaallo ama goobaha wax soo saarka shidaalka. Dhowr maalmood ka hor ayay ahayd markii 30 goobood oo shidaalka lagu kaydiyo oo ku yaalla meelo kala duwan oo waddankaasi Iiraan ah Israa'iiliyiinta ay duqeyn u geysteen, iyadoo markaasi la arkayay in qiiqa iyo ololka meel walba uu ka baxay, islamarkaana u hareereeyay sidii daruurtii oo kaleento magaalada Tahraan, taasoo caafimaad ahaan iyo sidoo kaleento dhibaato inay ka dhalato ee adduunyada oo dhan ay ka sheekeynaysay, gaar ahaan hay-adda loo yaqaano caafimaadka adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO. Maraykanka arrintaasi waxaa la sheegay inuu aada uga carooday, isla markaana uu Israa'iiliyiinta ku yiri hadda wixii ka dambeeya ma beegsan kartaan goobaha u yaalla shidaalka, sababtaa taasi waxay keenaysaa in sicirka shidaalka uu sare u sii kaco, kaydkii adduunyada uu dhammaado. Ma rabna, ayuu yidhi, in muwaadinka Maraykanka ee caadiga ah uu dareemo culays, isla markaana shidaalka uu qaaliyoobo, iyadoo marka hore intaba laga xiray aagga loo yaqaano Hormus oo 20% shidaalka adduunyada uu mari jiray, haddana si tartiib tartiiba shidaalka uu qaaliyoobay. Guud ahaan Yurub iyo Maraykanka markaa fiirisa 50% wax ka badan ayuu shidaalka qaaliyoobay, halka meelaha kale intaasi ka badan uu sii qaaliyoobayo, adduunyada oo dhanna ay qayladhaan isqabsanayso. Maraykanka markaasi waxa uu jilayay inuu aada uga soo horjeedo in aysan suuragal ahayn in goobaha shidaalka la beegsado, laakiin habeennimada xalay ahayd asaga ayaaba beegsaday. Waxaa jira jasiirad hadda ka hor horey a idinkugu tilmaamay oo ku taala dhinacaas iyo meel 25 kilomitir u jirta xeebta waddankaasi Iiraan. Waa jasiiradda lagu magacaabo Kharki. Jasiiraddani waxaa la yidhaahdaa halbowlaha ama taajka shidaalka ee waddankaasi Iiraan. Waxaa la aaminsan yahay 90% shidaalka waddankaasi Iiraan ay samayso in ama ay dhoofiso in jasiiraddaasi laga dhoofiyo. Waa jasiirad ayada dhan marka aad fiirisid ilaa 25 kilomitira, 400 oo kilomitir iyo wax ka yar u jirto meesha la yiraahdo kanaalka Hormus. Sidoo kale intana si aada looga dhoofiyo oo ay ku yaalaan kaydadka ugu waaweyn ee dhinaca shidaalka iyo dhuumaha ugu waaweyn ee sida tooska uga imaanaya ceelasha waddankaasi Iiraan, si toosana ugu xiran meeshaasi la yiraahdo jasiiraddaasi. Jasiiraddan waxay dhoofisaa niray 90% shidaalka waddankaasi Iiraan adduunyada inteeda kale uu soo dhoofiyo. Xalay waa la duqeeyey. Madaxweyne Trump goob fagaara ayuu soo istaagay, waxa uuna sheegay jasiiradda la yiraahdo Kharki inay xalay duqeeyeen, isla markaana goobaha kale ee shidaalka uu ku kaydsan yahay ee Kharki ay qaybta ka tahay ay sii weerari doonaan haddii Iiraaniyiinta ay ku adkaystaan in ay, maxaa la yirahdaa, kanaalka la yirahdo Hormus uu u xirnaado, isla markaana shidaalka adduunyada ay cunaqabateyn ku sameeyaan ama ay sii qaaliyeeyaan. Marka waxaa u malaysaa Trump inuu dirayo fariin uu leeyahay: waad nagu xanuujiseen arrinta ku saabsan kanaalka Hormus, annagana waxaan idinku xanuujinaynaa arrinta ku saabsan weerarka gobolka la yiraahdo Kharki ama jasiiradda la yiraahdo Kharki. Taas tan u qaata, tilka bitilka, taas tan u qaata, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay xanuunka cid walba ha isla dareento. Halkaasi markay marayso, Iiraaniyiintu ayagana saaki waxay weerar ku qaadeen safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay waddankaasi Ciraaq ee magaalada Baqdaad, halkaasoo la arkayo uura iyo qiiq ka baxaysa gudaha safaaradda. Waxaa kaleento oo wargeyska la yiraahdo Wall Street Journal uu qorayaa in shan diyaaradood oo taalay gudaha saldhigga la yiraahdo Bin Salmaan.
Oo ku yaala waddankaasi Sacuudi Carabiya, shan diyaaradood oo nooca shidaalka qaada KC-135 loo yaqaano inay dhibaato soo gaartay kadib markii Iiraaniyiinta ay duqeyn la beegsadeen saldhigga uu Maraykanka ku leeyahay waddankaasi Sacuudiga, gaar ahaan saldhigga la yiraahdo Bin Salmaan oo aagga Riyaad ku yaala. Saldhiggan waxaa la leeyahay dhowr diyaaradood oo drones ayaa kusoo dhacay. Sidoo kaleetana waxaa kusoo dhacay gantaalo ridada dhaadheer ama balastikada loo yaqaano. Kuwaasi waxay dhibaato weyn gaarsiiyeen shan diyaaradood halkaasi yaalay. Tani maxay muujinaysaa? Tani waxay muujinaysaa in difaacyadii hawada sare ee Maraykanka gobolka Bariga Dhexe gebi ahaantoodba ay burbureen. Saldhig ay yaalaan shan diyaaradood ugu yaraan, markii la waayey gantaal lagu difaaco oo diyaaraddaasi droniska ah ee kusoo hoobanayso gantaal kaleento ee looga hortago ee ka difaaci kara la waayey, sidoo kaleentana la waayey waxa uu u noqon karo difaac, lana ogaaday meesha ay yaalaan, taasoo micnaheeda ka dhigan tahay inay jiraan satellite soo sawiray isla markaana macluumaadka u gudbiyey dhinacaasi waddankaasi Iiraan oo ku yidhi halkaasi shan diyaaradood ayaa taala, waana ka adeegan kartaan, goobta ay yaalaan dhigteeda iyo loolkeeda waa halkaasi, macluumaadkooda oo sawira wakaase, hawshiina qabsada. Micnaheeda waxay ka dhigan tahay marka Iiraaniyiinta cid la shaqeynaysa inay jirto. Sidaa ka warqabtaan, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka maalinimadii shalay ahayd waaba sheegay oo arrinta ma uusan qarinin. Waxau yidhi: "Waxaan dareemayaa in Russia ay wax un haba yaraatee ama ha badnaatee ay caawinayso nimanka la yiraahdo reer Iiraan." Laakiin wax la yaab la kama uusan dhigin oo waxa uu ka dhigay wax normal ah, oo wuxuu yidhi: "Annagaba waa ka warqabtaan markii Ukraine lagu dagaalamayay, caawinaad weyn ayaan u sameynay reer Ukraine, oo micnaheedu ay ka dhigan tahay waxaan ka shaqaynay sidii dhibaato loo gaarsiin lahaa ama loo dhibaateyn lahaa waddankaasi Ruushka. Ayagana hadda sidii oo kaleento unbay ka shaqaynayaan oo wax weyn oo hadda isbedelay ma jirto." Marka micnaheedu waxay ka dhigan tahay qolo walba qolada kalenta in ay meel uga argoonsanayso. Maraykanku marka waa qirsan yihiin. Horey wasiirkooda gaashaandhigga waxa uu sheegay arrintaasi inay daraasad ka sameynayaan. Sidoo kaleenta ninka la yiraahdo Witkoff oo ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe iyo arrimaha Ruushka, isagana waxa uu sheegay Raashiyaanka arrintaasi inuu kala hadlay, isla markaana uu ku yiri: "Joojiya caawinaadda aad siinaysaan waddankaasi Iiraan, gaar ahaan goobaha satellite-ka u baahan ee saldhigyadeenna ah ee aad soo weeraraysaan," taasoo Iiraaniyiintu si diqa ah ama si sax ah, accurate ah, ay u weerarayaan, isla markaana halbeegii ama meeshii loogu talagalay leyshaanka ay la helayaan. Marka shan diyaaradood ay dhibaato gaarto, Wall Street Journal iyo Independentina ay qorayaan in shantaasi diyaaradood ay dhibaato gaartay iyo sidoo kaleento in hadda dayactir lagu wado, laakiin aanan la soo weerarin khasaare dhinaca bini'aadamka ama askar Maraykan oo halkaasi wax ku gaartay aan la soo weerarin, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in la isu jeedo oo waagii la kala qarsoonaa ama Iiraaniyiintu ay gantaalka intay iska ridaan ay dhihi jireen meeshaasi ku dhac ee laga soo gudbay, oo hadda Iiraan meesha ay duqeynayso iyo sida ay u taallo iyo bartilmaameedkeeda iyo waxa ay tahay ee aada u taqaano. Cid caawinaysa ayaa jirta marka, ama Chineeska ha noqdaano ama Raashiyaanka ha noqdaano. Shan diyaaradood oo nooca shidaalka qaadaa dhibaato ayaa soo gaartay, Sacuudi Carabi ayay yaaleen. Laba diyaaradood hore habeen hore ayay isku dhaceen oo ayagana nooca shidaalka qaadaa. Mid kamida waa burburtay, dhowr askari oo saarnaydna waa dhimatay. Ilaa galbeedka Ciraaq ayaa arrintaasi ka dhacday. Midda kaleentana si degdeg ah oo dirqi ah ayaa waxay ugu degtay waddan Maraykanka ay ku tilmaameen inuu yahay saaxiib, marka dambeetana la ogaaday inuu yahay wadankaasi, marka dambeetana la ogaaday inuu yahay Israa'iil. Marka laba meeshaasi ku burburtay, shanna halkaani maxaa la yiraahdaa ay dhibaato ku gaartay, toddobo. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay diyaarad kaleento gobolkani sideedaba waxaa la yidhaha Maraykanka toddobadaasi diyaaradood ayaa ka taalay ee diyaarad kaleento kama aysan aalin. Hadda ayaa waxaa loo baahnaan doonaa diyaarado kaleento in la keeno, waana khasaare aada u weyn. Diyaaradahani halkii mid waxa ay joogtaa ayaa laleeyahay inta udhexaysa 40 ilaa 80 milyan oo dollar inta udhexaysa ayay gaarsiisan tahay. Mar walbana waxay ku xiran tahay habka noociyadeeda iyo habka ay casriga u tahay. Nooca ugu hooseeya ee dhinaca casrinimada $40 milyan ayay joogtaa, nooca ugu sarreeyana ilaa $80 milyan inay joogto ayaa la xaqiijinayaa. Micnaheeda marka waxay ka dhigan tahay halkaasi khasaare weyn ayaa ka jirta, iyadoo lacagaha dagaalka lagu gelayo isbuucii koobaad oo keliya ay $11 bilyan ay noqotay, iyadoo Maraykanka hadda uu Kongareeska ka dalbanayo ilaa $50 bilyan oo kaleento si dagaalka loogu sii fududeeyo. Su-aalaha adka la isu weydiinaya waxay tahay madaxweyne Trump.
Oo mar walba arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha shidaalka aan laga mari jirin, islamarkaana aaminsanaa shidaalka oo la taabtay inay tahay dagaalka oo meel xun sii gelaya, islamarkaana muwaadinka Maraykanka laga xanaajinayo, hadda muxuu go'aankaasi u qaatay? Khubarada qaar waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu helay la talin ku saabsan in haddii Kharg meesha la yiraahdo uu weeraro in Iiraaniyiinta ay waaban doonaan, islamarkaana madiiqa la yiraahdo Hormus ay furi doonaan. Warar maanta soo baxay waxay sheegayaan in Iiraaniyiintu ay ku yiraahdeen maraakiibta qaar ee halkaasi maraya waa inaad lacag bixisaan. Lacagtaa bixinaysaana ma noqon doonto lacag dollara, waxaa bixin doontaan lacagta yuanka la yiraahdo ee wadankaasi Chineska u isticmaalo, islamarkaana waxaa kusoo shubi doontaa bangiga dhexe ee wadankaasi Iiraan uu leeyahay. Markii lacagtaasi la idinka qabtay kabacdi ayaa la idiin ogolaan doonaa in aad halkaasi mari kartaan ama aad ka gudbi kartaan, iyadoo shirkada reer Yuruba, sidii xala idiin sheegay, ay bilaabeen inay wadankaasi Iiraan la hadlaan oo ay kala hadlaan sidii ay u mari lahaayeen kanaalkaasi, islamarkaana labada dhinac ay uga xaali lahaayeen, oo arrintu markaan wixii ka dambeeya oo keliya ay ku koobnaan doonto dhinacaasi wadankaasi Maraykanka oo asaga halkaasi laga xiran doono. War ay Axios qortay, dabcan website aad u afdheer oo Maraykanka uu leeyahay, dhinaca mukhaabaraadka ee Maraykankana aada ugu dhow, Axios la yiraahdo, warbixin uu maanta qoray waxa uu leeyahay waxaa jirta aragti uu soo jeediyey madaxweynaha wadankaasi ee Ruushka Vladimir Putin, oo dhowr maalmood ka hor un asaga iyo ninka la yiraahdo Trump ay khadka taleefonka ku wada hadleen. Arrimaha ay ka wada hadleenna ay u xoog badnayd arrinta ku saabsan dagaalka ka socda wadankaasi Iiraan isbuuciisii saddexaad ama maalintiisii 15aad. Madaxweyne Putin waxa uu soo jeediyey aragti ku saabsan in la xallin karo walaaca ay reer Maraykan qabaan ee ku saabsan macdanta uraniumka ee gaarsiisan ilaa 450-ka gram ilaa 500 ee gram gaarsiis ee kilogram gaarsiisan ee gudaha wadankaasi Iiraan taala, taasoo Maraykanka iyo Israa'iil oo isbarkan walaaca ugu weyn ay ka qabaan ay tahay macdantaasi uraniumka in xilli walba ay suuragal tahay in qumbuliyo ama nuclear loo bedeli karo, iyadoo khubarada ay leeyihiin 450 kilogram ilaa 500 kilogram markii la fiiriyo oo bacrimisan 60% muddo isbuucyo gudahooda ayaa lagu gaarsiin karaa 90%, waxayna samayn kartaa ugu yaraan 10, 11 ilaa 12 madax oo hub nuclear xambaari kara, taasoo Maraykanka haddii ay dhacdo ay u arkayaan in Iiraan ay gaartay meel aan waxba laga soo qaban karin, ka horna in wax laga qabto loo baahan yahay. Israa'iiliyiintu Maraykanku waxay rabaan in miisaanka ay Iiraan ku leedahay gobolka Bariga Dhexe ay ka saaraan. Sidoo kaleetana waxa ay rabaan taageerada ay siinayso kooxaha ay kamid yihiin Shacbiga ama Xisbullaahiga ama Xuutiyiinta in ay ayadana meesha ka saaraan oo Iiraan jilbaha dhulka loogu dhufto, ugu yaraan maadaama la awoodi waayey in maamulkeeda la bedelo, in jilbaha dhulka loogu dhufto. Laakiin dhanka kaleeto waxaa u malaysaa in meeshu aysan arrintaasi ay kasoo naasacdayn oo xilligan in la gaaro arrintaasi ay aada u adag tahay. Iiraaniyiintana isbuucii saddexaad ay sameynayaan wax la yidhahdo iska caabin ama resistance, isla markaana weerar xoog leh ay geysanayaan oo gudaha Israa'iil iyo xeryaha Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Dagaalkan inuu aada u sii faafaa looga cabsi qabo. Maraykanka marka maxaa u malaysaa? Kaar walba oo uu xoqon karay inuu xoqday, hub walba oo uu tijaabin karay inuu tijaabiyey, wax walba oo uu samayn karayna inuu sameeyey. Iiraaniyiintana iska caabintooda weli ay taagan yihiin, faanoola fari kama qodna, iyadoo mas'uuliyiintooda ay shalayba kasoo muuqdeen faagaarayaasha, islamarkaana ay challenge la galayaan Maraykanka, ay leeyihiin weli waa joognaa, hawshana waa qabanaynaa. Marka madaxweyne Putin waxa uu leeyahay: "Niyow, baxarkan aa ku jirto aan wax kaa xaliyo. Waa kuu jeedaa dhiiqaa lugaha kula jirtaa, waxaa u baahan tahay in wax lagaa xaliyo, odayaa tahay. Waxaan kaaga xalinayaa macdantaani, aniga ayaa qaadaya, waxaana geynayaa waddankaasi Ruushka. Aniga waddan nuclear ayaan ahay, macdanta noocaas oo kale inta waa lagu aamini karaa, badqab ahaan meel aan ku ilaaliya ayaan haystaa oo kuwa ayaga ka khatar badan ayaanba hadda ilaaliyaa, isla markaana dagaal 4 sano socdo oo aan la galay waddankaasi Ukraine ilaa hadda aanan isticmaalin, isxakamayn badanna aan muujinaya." Dagaalka Ukraine markaa fiirisid sida uu Ruushka u dagaalamay iyo dagaalka dhowr iyo tobanka maalmood socday siduu Maraykanka u dagaalamay, Maraykanka waxa uu sameeyey ayaa aada u tiro badan, isaga oo wax xakamayna aan samaynin, islamarkaana xarga goosad ku sameeyey, wax walbana oo mamnuuc ahaa horey u sameeyey, wax walbana meel walbana duqeeyey. Marka waxa uu leeyahay: "Macdantaas aniga aan soo qaado, aniga aan ilaaliyo," si lamid ah sidii heshiiskii 2015-kii oo qayb ka mid ah macdanta uraniumka ahayd ee Iiraaniyiinta u bacrimisanayd Aan soo qaadnay, kabacdina Mooska aan keenay waddankaasi Ruushka, kabacdina halkaasi aan ku ilaalinay. Iiraaniyiintana arrintaasi waa ogol yihiin, adigana waxaa laga rabaa arrintaasi inaa ogolaatid. Madaxweyne Trump arrintaasi waa diiday, ayay leedahay Axios. Waxa uuna sheegay in waxa kaliya ee uu fahmi karo ama natiijada keliya inuu gaara uu raba ay tahay in macdantaas uraniumka reer Iiraan ay soo qaadaan, islamarkaana Maraykanka ay ku wareejiyaan, ama asaga duqeyn uu ku burburiyo, kabacdina laga takhaluso, iyadoo khubarada ay leeyihiin macdantaasi meesha ay taallo marka la fiiriyo oo gunta hoose ee dhulka hoostiisa ah, duqeyn walbo ay ka badbaadaysaa. Haddii duqeyntaasi ay ka badbaado oo heshiisana aan la gaarin, micnaheedu waxay ka dhigan tahay go'aan yar oo ay qaataan dhinacaas Iiraaniyiinta ayaa waxa uu keeni karaa in duqeynta in waxa uu keeni karaa inay qaataan go'aana inay hub nuclear samaystaan. Dhowr isbuuc ayayna u jirtaa ayaa laleeyahay inay halkaasi gaari karaan, waana cabsida ugu weyn ee Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka ay qabaan. Hadda waxaa malaysaa meel walba in la isla gaaray, wax kale oo dhimana aysan jirin. Xataa waxaa jirta cabsi soo baxaysa oo ah ama hub nuclear la isticmaalaa, dagaalka ama isku bedelaa mid nuclear, iyadoo markaasi Maraykanka iyo Israa'iil ay marmarsiyo u sameynayaan oo ay leeyihiin, ay isdhihi karaan, tusaale ahaan, Iiraan waxay haysataa hub nuclear, sidaa daraaddeed waa lagu weerari karaa hub kaloo nuclear, oo waxaa noo ogolaanaya qaanuunka caalamiga, cid nuclear haysata ayadana nuclear kale inta waa lagu weerari karaa. Haddii halkaasi la isla gaaro, micnaheed waxay ka dhigan tahay in adduunyada ay u jihaysanayso waddo kale oo meesha ay gaari doonto aan la aqoonin, iyada oo hub nuclear haddii lagu isticmaalo waddankaasi Iiraan, Iiraan iyo Israa'iil ay isku jiraan wax ka yar 1500 oo kilomitir, shucaaca iyo elayska kasoo baxa gobolka Bariga Dhexe oo dhan uu dhibaato u geysan karo, wadamada Khaliijka oo dhan lagu dhammaan karo, oo isla hubkaasi lagu dhuftay uu dhibaato weyn u geysan karo. Sidoo kalentana Israa'iil naftigeeda inay badbaado ay aada u adkaan doonto. Waxaa kalento ayagana badbaadi doonin ciidamada Maraykanka ee gobolka ka jooga. Marka arrinta meel adagay taagan tahay, waxayna u eg tahay in isbuucii ugu dambeeyey ee rafashada la isla soo gaaray, iyadoo warbixin xalay soo baxday iyo shalay ay sheegayso in Maraykanka uu ka dalbaday Israa'iiliyiinta hawshooda inay hal isbuuc kusoo gabagabaystaan. Aragtidaada adiga maxay kula tahay? Maxaa keenay madaxweyne Trump inuu diido in macdanta uraniumka xilligan laga qaado waddankaasi Iiraan oo la geeyo dhinacaasi Russia? Kuma kalsoona miyaa Russia? Wuxuu is leeyahay Russia iyo Iiraan wax badan kuma kala duwana muu is leeyahay, mase arrin kaleenta ayaa jirta? Midda kaleenta, korjoogteynta waxaa yeelanaya ayaa laleeyahay hay-adda atomikada caalamiga. Maraykankana waxa uu rabaa korjoogteynta marka la qaadayo macdantaasi inuu asaga qayb ka noqdo. Marka wuxuu is leeyahay waxbaa lagu hoosgelinayaa miya, mase arrin kaleenta oo uu ka fikiraya ayaa jirta? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Sidoo kaleenta, goobihii shidaalka in la iska duqeeyo ama ay bilaabatay in la iska duqeeyo, micnaheeda maxay ka dhigan tahay? Wax kaleento oo ka weyn miyaa soo socda? Jawaabta Iiraanna maxay noqon kartaa? Gudahaan intaasi ayaa rabaa inaan kusoo gabagabay falanqaynteedii maanta. Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.